العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: حدثنا قتيبة بن سعيد وأبو كامل الجحدري، واللفظ لقتيبة. قال حدثنا أبو عوانة عن أبي يعفور عن مصعب بن سعد قال أنه قال. Bal iyadoo kolley aan baabkii ku jirnay, aan baab baan dhexda inoogu jiray ah inay sunno tahay waqtigaa la rukuucayo in gacmaha ama inta barbacooyinka lagu qabto oo la duldhigo jilbaha korkooda. Waqtiyo horena rasuulka ilaahayna kaba sugnayd ee laguna dhaqmay tadbiiq wax lagu magacaabo ah in faraa la isdhexgeliyo, la isku daboolo labada baabaco, labada boodo dhexdooda ama intaa jiribaha adigu ka sarrayso uuna saa loo dhexgeliyo, laakiin taa la nasakhay. Taas baa inoo socotay. Axaadiisana kolley taas bay ku tacalluqsantahay aan habeenkaa hore aan dhexda ku joogsanay. Markaa musanifku kolley laba sheekh buu leeyahay oo labadooduba Abu Cawaanata ninkaas bay ka wada warinayaan, atbaacu taabiciintii caalimka Wadax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri. Yashkurkan loo nisbeyno kolley waa mawlihiisa ahaa reer Yashkur, ninkii xoreeye, isagu ma ahayn reerka kama dhalan oo waaba nin la xoreeyey. Marka Abi Yacfur buu ka warinayaa. Anaa horena waan usoo aragnay kolley Kitaabuliimaan iyo ee laba nin baa kunyadan ku kulma, midna Abu Yacfur alakbar baa la yidhaha, midna Abu Yacfurin alasqar. Ka isagu kaa ay yidhaahaan waa ka yar, Cabduraxmaan ibnu Cubayd ibnu Nisaas baa la yidhaha. Ka weynna waxaa la yidhaha magaciisa Waaqid ama Wiqdaan. Marka musanifku halka ama shaarixan anaya waa imaamkii Nawawi raximah llahu tacaala, isagu wuxuu leeyahay Abu Yacfuurka halkan inoogu sugan waa ninkii yaraa, oo markaa dee haddii taa la yidhaaho Cabdiraxmaan ibnu Cubayd buu noqonayaa, laakiin culimada kale taa kuma waafaqsanaa, khaasatan aimadii dee xaggan rijaasha iyo jaanibkaasna dee aqoonta aada u durugsan uba lahaa. Oo Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu yidhaahaa, Fatxulbaari yidhaahaa, ninkani me waa ninkii weynaa weeye, oo Waaqid ninkaa la odhanaya ama Wiqdaan, ninkaasaa Muscab wax ka wariya, Abu Wadaaxna uu wax ka wariyaa isaga. Waana sida Mizi uu isagu dee saniiciisu keenayo iyo Ibnu Cabdilbar iyo qolooyin riwaayadooda caddeeyey nisbadiisu Alcabdiyu yidhina way jiraan, Alcabdiyuna akbarka un weeyaan khilaafliiba. Marka hadalka Nawawi Muslim uu sharaxiisa ku yidhi uu soo qaadayo, wuxuu leeyahy waa hadal haddii barhkood sa yidhahaan ama sabqu qalama waa sahwiun ama waa wax lagu bushiyey adigu imaamka. Waxay leeyihiin culimadu waa alakbar ee alasqar mahadsan imaamku ama Nawawi halkan sharaxa inooguba yidhi. Wuxuu yihi Muscab ibnu Sacad, waana Muscab ibnu Sacd ibn Abi Waqaas weeye, qaala: sallaytu waan tukaday ilaa janbi abi, aabbahay dhinaciisaan ku tukaday, macnaa aabihii buu meel kula tukanayey. Qaala wuxuu uhi: wajacaltu waxaan yeelay yadaya labadayda gacmood bayna rukbataya labada jirib dhexdooda, oo waa saan dee Ibnu Mascuud iyo soo aragnay, ayuu labadiisii gacmood ama labadii kafintu saa isugu dabuulo fariis dhex geliyey, ayuu rukuucdii markii uu rukuucsanaa muu qabsan jilbaaye, halkaa jilbaha dhexdooda ayuu geliyey. Faqaala lii abi, aabbahay baa wuxuu igu yidhi, waa markii uu salaadii ka baxay, idrib yeel, macnaa idribta garaacdu waa yeel, macnaa ijcal bikafayka labadaada kaf calaa rukbatayka labadaada jirib, oo baabacooyinkaaga waxaad saartaa labada jirib korkooda saar oo saa u markaa ku qababa, taas buu yidhi, ama duldhig. Qaala Muscab baa wuxuu yidhi: uma facaltu waan falay dalika maratan ukhra. Arrinkaas kolleyna waxaa waysa dee bal matalan sababta uu taa u sameynayay aabihiiba waa kasan ku leh, wuxuu arkay ilmo Cabdullaahi bni Mascuud oo sidaa sameeya, markaasuu iyaga ayuu ka qaatay ficilkan, aabahoodna waa sidii uu qabayba. Naskigaasi waxaan filaya waa ka qarsoomay in la nasakhay, way ka qarsoontay Cabdullaahi bni Mascuud. Waa wax jiray oo horta dee ficlan lagu camal falay oo saxiixa, laakiin waa la nasakhay, taas baa isaga kaba qarsoonayd. Haddaba.
Inamadiisiina saasay samaynayeen oo Muscab ibnu Sacadna iyagu kaba qaatay. Uma facaltu dalika marata ukra fadaraba yaday, gacmahaygii baabuu wax ku dhuftay, garaacay oo waqaala wuxuu yidhi, isagoo markii hore ine wuxun buu yidhi saa yeel bes, wax kale intaa umuu raacin, imaka umuurihii oo dhan u caddaynaya: ina anaga nuhiina, waa naloo diiday, can hada, inaan saa yeelo oo faraha iyaga ama gacmaha iyaga labada kaf intaan isugayno oon iskuba daboollo aan bawdaha bawdyahada ama labada jilib dhexdoodaba gelino markaan rukuucayno, waa naloo diiday. Wa umirnaa, waxaa nala faray, an nadriba, inaan yeelo oo bilakufi, waa kafafka iyaga iyo baabacooyinka iyaga, cala rukabi, jilbaha korkooda inaan saarno, taas baa nala amray. Tan waa naloo diido, ujeeddadu way jiri jirtay, waa la nasakhay, xukumka imika jidaysani kan weeye, saayeel. Xadaثna Khalf بن Hishaami qala xadaثna Abulaxwasixa qala xadaثna بن Abi Cumar qala xadaثna Sufyaan kilahuma can Abi Yacfuuri bihada isnaadi, isnaadkan oo ah can Muscab bni Sacd ilaa qowlihi laga gaadhayo fanuhiina canhu walam yadkura. Labadan dambe labada uu sheegayaana waa Khalaf ibnu Hishaam oo Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym xadiidka ka wariyey iyo Moxamed ibnu Yaxya ibn Abi Cumar oo Sufyaan ibnu Cuyeyne ka wariyey. Labadoodna Sufyaan iyo haddaba Abulaxwas waa labadaas buu sheegayaaye, xadiidka Abu Yacfuur bay kaba warinayaan. Haddaba riwaayadii hore ee Abu Cawaana Abi Yacfuur kaba wariyey, ina nuhiina can hada waxaa ka dambeeyey wa umirna an nadriba bilakufi cala rukab. Laakiin Sufyaan ibnu Cuyeyna iyo Abulaxwas labadoodu riwaayada Abi Yacfuur kaba wariyeen waxay ku joogsatay fanuhiina canhu daas, walam yadkuraa, may sheegin maa bacdahu, inta ka dambeysay amarkaasa. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Wakiicu can Ismaaciil bni Abi Khaalidi can Zubayr bni Cadiyi can Muscab bni Sacdi qaala anahu qaala, Muscab bnu Sacd baa wuxuu yihi, waa xadiidkii hore un duruqdiisii: rakactu, waan rukuucay, faqultu, waxaan falay. Qowlka halkani waa idlaaqu lqowli cala alficli, oo waa ficil, waa wixii uu sameeyey ee uu laba yimi ma hadal uu yidhi. Biyadaya, labadayda gacmood, haakadaa saasaan ku sameeyey, oo suu ishaarayaana waa tan, yacni dabaqa bihimaa, uu isku daboolay labadii baabaco ayuu isku daboolay. Wawadacahumaa, markii uu rukuucayna iyagoo saa isugu daboolan ama fariiba uu isdhexgeliyo sidaynu soo maray, ayuu bayna fakidayhi, labadiisa bowdo dhexdooda geliyey, waanu rukuucsan yahay. Faqaala abi, aabahay baa wuxuu yihi, Sacd ibn Abi Waqaas: qad kunaa, waxaanu ahayn, nafcalu, kuwa sameeya, hada san waan samayn jirnay, waanu samayn jirnay, waa waqti. Uma umirnaa, waxaana la faray, birukabi, ay dee biwadci lyadi cala rukab, in gacmaha la duldhigo ama baabacooyinka iyo akufta jilbaha korkooda oonu saa u qabsano oon u ictimaadsanaa nala faray. Tani markaa waa wixii hore jiro, waa la nasakhay, naasikhina kan weeye, saasuu ku yidhi aabihii Muscab ibnu Sacad. Xadaثnي الxakم بن muسى قال xadaثna عيسى بن Yuunus قال xadaثna ismaaciil بن أbي khaalidi عن الزبير بن cadiyi عن مصcب بن sacd بن أbي waqاasi qaala anahu qaal, Muscab ibnu Sacad baa wuxuu yihi: sallaytu, waan tukaday, ilaa janbi abi, aabbahay dhinaciisii baan ku tukaday. Falamaa rakactu, markaan rukuucay, shabaktu asaabicii, farahaygii baan isdhex geliyey oo labadii baabaca intaan isku daboolaan weliba farahoodii isweydaariyey. Wajacaltuhumaa, waxaan yeelay waa labadii kafba, bayna rukbataya, labadayda jirib dhexdooda maan qabsan. Fadaraba yadii yadaya, labadaydii gacmood buu saa wuxuugu dhuftay ama taas aabihii. Falamaa sallaa, laakiin markii uu salaadii dhammaystay ayuu qaala yidhi, Sacad baa odhanaya oo hadalkiisani waa salaada dabadeede, salaada dhexdeeda kumuu odhan: qad kunnaa, waxaanu ahay, nafcalu hada, arrinkaa kuwa sameeya oo waanu samayn jirnay, oo dee rasuulka Ilaahay oo sameeyay arkeen oo dee waa sidii u jidaysnayd markii hore. Uma umirnaa, waxaana la amray, an narfaca, inaan u kor yeelo kafafka iyaga iyo baabacooyinka iyaga, ila rukabi, jilbaha aanu u kor yeelo nu jilbaha qabsano, taasaa nala amray. Waa wax la nasakhay. Bal adigu macnu waa inoo cadi. Habeenkii horantaa dee aan kusoo marray Ibnu Mascuud iyo masalada kaba soo hadalay, waana xukun mansuukh oo dee malaa Ibnu Mascuud iyo qolooyinkaa dabadoodna cidi lama timaado. Ee Ibnu Mascuud iyo asxaabtiisa tan qabiye, waa kan Ibnu Mascuud baa tan qabay, dee asxaabtiisu isaga ka qaateen, awlaaddiisa isaga kaba qaatay. Muscab ibnu Sacadna ciduu kaba qaatay waa ta aan sheegaya uu kuba arkay. Markii dambena aabihii waa. Sallaytu waan tukaday ilaa janbi abi, aabbahay dhinaciisii baan ku tukaday. Falamaa rakactu markaan rukuucay, shabaktu asaabicii, farahaygii baan isdhex geliyey oo labadii baabaca intaan isku daboolaan weliba farahoodii isweydaariyey. Wajacaltuhumaa waxaan yeelay waa labadii kafba bayna rukbataya, labadayda jirib dhexdooda maan qabsan. Fadaraba yadii yadaya, labadaydii gacmood busaa wuxuu ku dhuftay ama taas aabihii. Falamaa sallaa, laakiin markii uu salaadii dhammaystay ayuu qaala yidhi, Sacad baa odhanaya oo hadalkiisani waa salaada dabadeede, salaada dhexdeeda kumuu odhan. Qad kunnaa waxaanu ahay nafcalu hada, arrinkaa kuwa sameeya oo waanu samayn jirnay, oo dee rasuulka Ilaahay oo sameeyay arkeen oo dee waa sidii u jidaysnayd markii hore. Uma umirnaa waxaana la amray an narfaca inaan u kor yeelo kafafka iyaga iyo baabacooyinka iyaga ila rukabi, jilbaha aanu u kor yeelo nu jilbaha qabsano, taasaa nala amray. Waa wax la nasakhay. Bal adigu macnu waa inoo cadi habeenkii horantaa dee aan kusoo marray Ibnu Mascuud iyo masalada kaba soo hadalay, waana xukun mansuukh oo dee malaa Ibnu Mascuud iyo qolooyinkaa dabadoodna cidi lama timaado. Ibnu Mascuud iyo asxaabtiisa tan qabiye, waa kan Ibnu Mascuud baa tan qabay, dee asxaabtiisa isaga ka qaateen, awlaaddiisa isaga kaba qaatay. Muscab ibnu Sacadna ciduu kaba qaatay waa ta aan sheegaya uu kuba arkay. Markii dambena aabihii waa ka u caddeeyo. Bal xukumkaasi waa xukum mansuukha, naasikha ayuunbaa markaa isaga ka qarsoomay ama ha iloobo ama taas une Ibnu Mascuud weeye, laakiin xukum jiray buu ahaayo markii dambe la nasakhay. Oo markaa waxa ay tahay un sunnaha xagga marka la eego rukuucda in labadan baabaco la duldhigo, labada jilib la duldhigo, taas baa sunuu yahay. Ama waxyaalaha kale waxay noo ama waa arrin cad masaladu intaasunba weeyaan. Baabu jawaazi liqcaayi cala alcaqibayni. Adakani baabu jawaazi liqcaayi, iqcihii ama fadhiisigii lagu fadhiisanayey cala alcaqibayni, labada cidhbood korkooda, bal taas banaanida uu bannaan yahay ama suurooyinka qaarkood uu yahay wax mashruuc ah lagaba mudnaadee ayuu baabkiisii yahay. Aliqcaa kolley xadiidku waa inoo soo socdaa, waan arki doonaa. Ee horeynu usoo maray iyadoo rasuulkii Ilaahay dadka kaba nahiyey aliqcaa oo nooc saasoo laynoo diiday, iqcaha manhiga ahaa ee madmuumkaa, bal rasuulka Ilaahay inaga nahiyey. Xayawaanada qaarkoodna kiifi ay u fadhiistaanba shabahayay. Waxaan ku soo maray inay tahay waxoo dabada intuu dhulka saaro lugihiisii ama labadiis taaga oosan dee calooshiisuu bawdihiisii ugu soo dhejinaya, labadii baabacana wuxuu duldhigayaa dhulka oo markaa uu fadhiisanaya lugihiisiibuu ama dee bawdadiisii baa calooshiisii uu kuba soo dhejinaya, labadiisii kub uu taagayaa, labadii lugood ama labadii gacmoodna wuxuu duldhigayaa dhulkuu duldhigayaa. Taasi waa iqcihii aynu soo maray ee madmuumka ahaa ee uu rasuulka Ilaahay nahiyey iqcaanka iqcaal kalb. Ruuxana salaadiisa marka uu tukanayo saa inuu fadhiisto loo diiday, bal taa waynu soo maray. Halkana waxaa inooguba sugan iqcaha banaanidiisa. Bal markaa waxa weeyaan unsan xadiidka baan hadhow ku sharxi doono. Aliqcaa laba kayfiye weeye. Midi waa kayfiyadaa horeen soo maray oo ruuxu dabada intuu dhulka saaro lugihiisiina taago, gacmihiisiina uu dhulka dhigo. Taasi waa nooca madmuumka oo kayfiyaadka salaada ama salaadii meel kuma laha, waana la isu diiday, bal nahyi baa ku yimi. Midna waxa weeye isagoo khaasatan waa aljuluus bayna sajdatayn baanay dee meelahani timaadaan. Ruuxu markaa kasoo qaad sujuuddii uu kasoo tooso, sujuuddii kalena weli aanu gaadhin oo kale fadhi baa jira. Iyada waxaa badan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh iftiraash oo inuu lugtiisa gogloodo uu ku dul fadhiisto, taas baabay ahayd. Laakiin taas oo kale haddii uu intuu dee waxa weeyaan labadiisii qadam taago, cidhbihii uu ku fadhiisto, waa taagayaa, cidhbihii buu ku fadhiistay, hadhowna waa sujuuda, waa sujuudaya, maha kii atixiyaadka ama kii hore iyo kii dambaba kollay kayfiyadeeda horeynu usoo maray. Waa intaa labada sujuudood uba dhaxaysa. Bal taasna waxaa lagu magacaabaa iyaduna fadhiga caynkan ah, ruuxuu labadiisa qadam ama uu ku dul fadhiisanayo cidhbihiisa uu ku dul fadhiisanayo, luguhuna labaduba ay taagan yihin, mid ma goglanayo midna ma taagayo, labadiiba uu taagay, markaasuu cidhbihiisii kuba fadhiistay.
Isagoo dee adraaftii qadameynkiisuna dhulkii bay hayaanoba taas, bal iyadana aliqcaa waa la yidhaha. Marka labada kayfiyo ama labada noocee fadhiga kaba mida ayaa kelimadan adigu ama aliqcaa markaas laguba wada fasira ama uu kuba wada yimaada. Bal haddaba waxaan eegaynaa xadiidkan, kolle waa noo noocan dambe. Wuxuu markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Isxaaq بن Ibrahima qaala akhbarana Moxamed بن Bakri xa qala xadaثna Xasan bn alxulwaniyu qaala xadaثna Cabdالrazaq wataqaaraba fi lafdi. Marka Cabdالrazaq iyo Moxamed ibn Bakrin lafdigoodu mid maaha, laakiin way isku dhow yihiin xagga lafdiga. Oo qaala waxay idhahan jamiican xaalayin iyagoo dhan waa Cabdurazaaq iyo Moxamed ibnu Bakr: akhbarana ibnu Jurayjin, ibnu Jurayj baa noo warramay, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj. Qaala wuxuu yihi markaa ibnu Jurayjna: akhbaranii Abuzubayri, Abu Zubayr baa ii warramay, Moxamed ibnu Muslim, annahu isagu samica wuxuu maqlay Daawusan. Daawus iyo Abu Zubayrba waa taabiciintii bay kaba mid yihiin. Yaquulu xaal uu ku qowlayo: qulnaa waxaanu nidhi libni Cabaasin, Cabdillaahi ibnu Cabaas waxaanu ku nidhi, macnaa waan weydiinay weeyaan, oo iyaga waa su-aal ay weydiinayeen, fi liqcaa'i, waa fadhiisigan laguma fadhiisanayo, cala alqadamayni, labada qadam korkooda, arrinkaasaan weydiinay oo bal ka waran baan nidhi, oo waxa dee bannaan ama jidaysan ma yahay, bal taasaanu ku nidhi. Faqaala wuxuu yidhi ibnu Cabaas: hiya sunnatu, waa kayfiyada aada sheegaysaani sunno weeye, taasuu yidhi. Faqulnaa lahu, Daawus baa odhanaya, waxaanu ku nidhi: ina anagu lanaraahu, waxaan ictiqaadinaynaa on qabnaaba oo anagu aanu dee ictiqaadinaynaa, jafaa'an, qallafsani iyo engeeg iyo qallafsani ama tawaaduc la-aan iyo taas, birajuli, ninka ku sugan inuu yahay, oo ruuxa isagoo salaadii ku jira saa u fadhiisanaya ee intuu dee lugihiisii ama labadiisii qadam taaga cidhbihiisa ku fadhiisanaya, bal fadhigaa salaada inay tahay uun ruux dee bal matalan ama aan sunnihii dee khilaafsan, qallafsan oo dee qaswo iyo ama jaaf engeg ama waa qallafsani iyo dee fogi uu ka durugsan yahay un sunnihii, tawaaduc la-aan iyo aadaabtii bal matalan salaadu lahayd oonu dhowrahayn oo kale, arrinkaasaan anagu uba arkaynaan u qabnaa, taas buu yihi. Jafaan birajuli, kolleyna culimadu siday ficilka ama ismiga ku dabdiyeen waa birajuli oo waa insaankii, ama rag noqday ama dumar, oo dee jalsada dumarku u fadhiistaana isma bedesho, waa jalsadan ragga uun say u fadhiistaan unbay salaadooda u fadhiisanayaan. Haddaba in waa rajul, Ibnu Cabdilbar baa halkan birijli ku dabdiyey, laakiin culimada ka weliba isagoo ku tirinaya arrajul in lagu dabdiya ina qalatee, lakiin culimadu qowlkiisa wax kamay soo qaadin. Waxay leeyihin waa arrajulo, waa insaankii baa loo jeeda, isagaa jaafinimo ama qallafsani iyo waxyaalahaas lagu sifeeya, lugta laguma sifeeyo taa. Faqaala ibnu Cabaasin, ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: bal hiya, maaha arrinku sida aad tidhaaheen ama sida a u ictiqaadinaysaan maahe, hiya waa jalsada caynkaasa iyo fadhiga caynkaa loo fadhiistaa sunatu nabiyika sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay sunnihiisii weeye, taas buu. Bal xadiidka aliqcaa waa kan inooguba yimi, Ibnu Cabaasna waa sunihii rasuulku yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Axaadiis kaloo kala duwanna bal waxa walow asaaniideeda dacfi ku sugan yahay, nahyin aliqcaa la iskaba nahiyey baa kuba timi. Dee mid isaga aynu soo maro nooca ahayna oo aka aan soo fasirinayna waaba jiraan. Culimada qaarkood waa sidaad kolley Khadaabi iyo malaa rag leh waxay kaba dhigeen san dee Ibnu Mascuud aan kaba soo marray Ibnu Cabaas in arrinku kaba qarsoonee, dee taasi wax hore ahayde iyada jilsada caynkaasina nahyi kuba yimi laba nasakhay ee Ibnu Cabaasun ay kaba qarsooneyd, sia Ibnu Mascuud ba ay ugaba qarsoontay, waa siday dee barhkood. Laakiin Bayhaqi iyo dee siday kuba jamciyeen hadiyo goorna axaadiisa haddii la jamcin karayo way suurtagaltay in la jamciyaa, nasikh iyo mansuukhna lagama dhigo, lamana kala raajax yeele, dee si loogu wada camal fulood midkood loogaba tegin baa la jamciyaa. Waxay yidhaaheen oo dee culimadii luqada qeyb kamidana ay kasoo naqliyeen, sida aan marka horeba soo sharaxay, aliqcaa waa laba nooc. Mid waa kaa madmuumka ee iqcaa lkalbina lagaba dhigay oo isagu kaasi waa madmuum, waana kaa nahyigu kuba yimi. Ama noocan aan hayno waa kaa waxa weeye aynu soo sharaxnayba, isagu labada qadam korkooda lagu fadhiisanayo.
Waxaanay leeyihin Ibnu Cabaas ku ula jeeday sunata nebiyikum kaa weeye. Abaadiladii afartahayd iyana waa laga soo naqliyey iyadoo fadhigaa labada sujuudood dhexdooda udhexeeya ay taa samayn jireen iyo qolooyin kale. Kolley Shaafici walow labada qayboodba laga soo naqliyey, waxaa kaloo isagana naskiisuba ahaa fadhigaa labada sujuudood udhexeeya kayfiyada haddii loo fadhiistay inay mustaxab tahay, aana yidhi walow ta kale ay kaba badan tahay, waana tay ay riwaayaadkuba badnaayeen. Ruuxu hadduu awqaadda qaarkeed ama taasuu laba yimaado intaa labada sujuudood dhexdooda ah uu kayfiyada u fadhiisto, waa tan Ibnu Cabaas sheegayey ee uu leeyahay sunata nebiyikum. Labada markaa qowlna ay kuba jamciyeen oo labada noocee kaa imaka sunnihii rasuulka inuu yahay ay noo soo aroortay iyo kaa madmuumka waatay kuba kala saareen. Marka walow iftiraashkana isagaba uu dee kutubtiisa ay kuba sugan tahay, kanna waa ku sugan yahay. Abaadiladii iyo qolooyin salafka kamidiina waabay samayn jireen. Bal Ibnu Cabaas ba hadaladii laga soo naqliyay waxaa kaba mid ah imaka halkan hiya sunat nabiy sunati an tamasa caqibayka ilyayka. Sunnaha waxaa kaba mid ah inaad cidhbahaaga aad ku taabatid, waxa weeyaan dabadaada ama salalkaaga aad kuba taabatid taas. Bal markaa waxaan leenahay iyada tan khaasatan juluuska baynasateed dee juluus badan maaha, maha ka iftirayn walow iftiraashkiina uu ka badan yahay, bal dee culimada qaarkood kaasaa mudan ay yidhaahaan. Haddana awqaada qaarkeed ruux hadduu kan la yimaado, waa tan xadiidkuna inoo tilmaamayo, adugu ruuxa wax lagu inkira maaha lagu qoonsado, bal waa kaa dee Ibnu Mascuud Ibnu Cabaas winele uu ku cabirayba waa sunihii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Aimadna iyagoo xadiidkan eegaya barhkood ay kaba dhigeen inuu mustaxab yahay, khaasatan aljulus bayna sajdatayn. Baabu taxriimi alkalaami fi alsalaati wanaski ma kana min ibaaxatih. Adakani baabu taxriimi alkalaami, hadalka xaaraamnimadkiisa baabkii weeye, fi salaati salaada dhexdeed, oo salaada dhexdeeda hadal dee salaadu waa tanoo dikri iyo qur'aan la aqriyo munaajaat ilaahay weeye, waa hadalkii dadku ay iskulaba hadlayeen ama waxaa hadal dad uba suubanayay salaada dhexdeeda inuu xaaraam yahay oonu banaanayn. Waqtiyadii hore wixii jiray ahaa iyadoo salaada lagu jiray in laba hadli jirayna nasaktaankii la nasakhay, wanaski maakii nasakhitaankii kaana ahaa min ibaaxati banaanidiisa uu kalaamku banaan yahay fi dakhili salaat, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Abu Jacfari Muxamed bn الصbaxi wa Abubakr bn Abi Shaybata wataqaaraba fi lafdi alxadiidi. Labadan sheekh lafdiga xadiidka way isku dhow yihiin. Qaala labadooduba waxay yidhaaheen xadaثna Ismaaciil bnu Ibrahima can Xajaajin الصawaafi can Yaxya bni Abi Kasiiri can Hilaal bni Abi Maymunata can Cadaa bni Yasaarin can Mucaawiyata bn alxakam الsulamiyi qaala anahu qaal. Bal markaa Mucaawiyat bn alxakam waa saxaabi asxaabtii rasuulka kaba mido, waa kan xadiidkan iyo axaadiid kaleba rasuulka kaba wariyey. Hore umaynaan soo arag kitaabka, kitaabkana xadiidkan keligii ku leeya, wax kale male oo xadiid kale oo Mucaawiyat bn alxakam warinayo oo saxiixa Muslim inoogu sugani maba jirto, Bukhaarina xadiidba kumaba laha saxaabigani. Wuxuu uhi saxaabiga Mucaawiyat bn alxakam ee reer Bani Sulaym qaala bayna waqti ana anigu usalli aan tukanayo maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi maciisa, id waqtigaa cadasa waxaa hindhisay rajulu nin min alqowmi qowmkii ka mid ah. Salaad baa lagu jiraa, rasuulka ilaahay baa dadkii tukinaya, waa masjidkiisii, nin dadkii kaba mida ayuun baaba hindhisay. Faqultu waxaa ihi yarxamuka lamala adabkan iyo dee shaygan sunnaha ah ama xaqan ruuxa muslimkii walaalkii ku leeyahay hadduu ilaahay kuba xamdiyo oo inuu tashmiit laba yimaado ama yarxamuka lahna waa ogaa kaa. Markaasaan idhi yarxamuka Allah, salaada dhexdeedii buu odhanaya. Faramaanii way iganeenoo alqowmu qowmkii biabsaarihim, indhahoodii iyo aragyaashoodii bay igu soo ganeen oo ujeeddadu dadkii salaad bay ku jiraan, arrinkiisan bay qoonsadeen oo inkireen. Salaada dhexdeedii buu hadduu ruux laba hadlayaa, markaas si xun bay iisoo eegeen weeye, waxay igu soo ganeen basaradoodii, macnaa way isoo eegeen, waa eegidee uu arkayo inay inkaar iyo qoonsi ay tahay taas. Faqultu waxaan idhi, haddana waa hadlay isagii yarxamuka lama joogsan, waa nin aan umuurahan aan aqoonun garanayn, waa sukla umiyaah, alla hooyaday goblankeedaay buu idhi. Oo dee sukl iyo sakal labadu waa dee haweeneydii oo ilmaheeda weydo, taas baa la yidhaha, waa goblanka waxaan idhaahno. Waa suklana de waa imika waa dee mudaafi ilayhi, xarafkan waada ka horeysaana Waa xuruufta nidahu kaba midiya, laakiin wuxuu baabkiisu uu yahay baabkan ay nudbada yidhaahaan ama manduubka waxa ay yidhaahaan ayaa waa waxa loogu dhawaaqo. Oo dee kolleyna malaa de waa adigu baabka niduhun bay taasi kaba mid tahay, laakiin yaaduna kolkol bay timaadaa, ma badno dee nidihii kaley kuba jirta, laakiin marka waa xarafkii asiilka ahaa ee nidaa nudba, isaga asalka waa nudbana waxaaba la yidhaaha ama wax isaga loo naxayo marka loo dhawaaqayo ama wax meel wax laga damqanayo, laga xanuunsanayo, dee la sheeganayo dhibtiisa iyo waxyaalaha ayaa waa cibaarada luqada carabeed la isticmaalo. Kolley waxaan filayaa qisastii shahiirka ahayd mooyi inay cid idinka mida aragtay Cumar baa ka tir qisadiisii waa islaamaha. Kolleyna hadalku waxaan filayaa dagaalkii wuxuu ka warramaya ama qisada Xibin ee taas oo kale waa islaamaha wowdan ku jirta, waa tan baabkeeda aan hayno, iyo dee qisadii kale iyadna macruufka tani waa qiso dheer baan leeyaho kitaab dhan ah waa islaamaha, laakiin waa muctasimo oo kale markii Camuuriye ay haweeneydu halkaa kaba dhawaaqday muctasime hadalkeediina uu kuba baxay, iyo bal dee xadiidkii saxiixa ahaa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh taasi markii uu xanuunsan doono ee madaxu xanuune uu wafaadi doono waa ra'saah uu lahaay oo kale. Bal wowdaas ama waadaasi horta waa xarfu nudba, waana nidahaas. Waxaanan leenahay manduubku wuxuu noqdaan wax ama laga damqanayo, sa waa ra'saa la madaxa oo kale aada leedahay, ama wax loo naxayo oo kale, taas oo kale. Haddaba in waxaa jirtana imika waa sukla waa mudaafiley umiyahna asalku wuxuu umi buu ahaa, dee waxaanay ahayd sukla mudaaf oo umina mudaaf ilayhi, nidihina waa kaa iskaba nasbisnaa. Laakiin nidahan ama nooca nudbada la yidhaaho aliftan alifu nudba yidhaahaan oo kolley wax laga damqanayo ama laga xanuunsanayo weeyo, malaa wuxuu idhaarka taa shidada jazaca ama shidada tawajuca la muujinayaa sawd la jiido u baahanba alif baa lala yimaada ama timaado saa waa islaamaah iyo waa muctasima iyo aliftaa ku sugan waa aliftaas hada ka dambaysaana imaka meesha dhacay. Marka aliftan imaka raacday waa aliftii halkaa uga imanaysay, bal mathalan taas nudmada raaci jirtay. Haadana waa haadii ay ha usagtay odhan jireen oo way raacdeen nudmada marka lagu joogsanayo, haddii hadalka la waslinayo ma raacdo, waana taa waa islaamaah iyo waa ra'saah iyo waa muctasimaah iyo tii ku wada sugnayd weeye. Bal markaa macnuhu waxa weeyaan isagii baa dee hooyadii buu leeyahay waa kaasoo waan halaagsamay, waaba iga gooblantay, waa arrintan san xuneeda dadka ay usoo wada eegeen ayuu ka dhigayba dee halaag isaga ku yimi, dhib kuba timi u leeyahay hooyadiiba waa taas way iweyday, waa sukla umiyaa. Deeto iyagii buu la hadlo wuxuu yihi maa sha'nukum, warnimo iyo xaalkiinu muxuu yahay, tanduruuna aa eegeysaan maxaala ay soo eegeysaan ilaya, waxay iga soo eegeysaan muxuu yahay xaaladinu muxuu tahay, waan uhadlaya waa hadal salaada dhexdeedii, maa sha'nukum tanduruuna ilaya. Iyagii salaad bay ku jiraan, xukunkiina way og yihiin oo dee sidiisan dhowaan nin soo islaamay ma aha. Fajacaluu waxay gudagaleen yadribuuna inay garaacayaan biaydiihim gacmahoodii calaa afqaadihim, waa aamusiina isagii aamusiinayaan. Waana suurtagal waataynu soo maray ruuxa tukanaya hadduu rag yahay haddii wax salaadiisa dhexdooda ay ku yimaadaan inuu subxaana Allah odhanayo malaa dee intaan la jidayn bay haydun markaa taasoona iyaguna taa dee markaa weli waanay jidaysnayn, hadday dumar yihiinna tasfiiqi ay laba imanayaan. Bal adigu gacmahooday ku dhufteen bawdooyinkoodii, tasfiiqna tani ma aha, waana aamusiin ay isagii aamusiinayaan. Wuxuu yihi falamaa ra'aytuhum markaan arkay yusamituunanii inay aamusiinayaan, oo ficilkani waa inay aamusiinayaan markaan arkay. Lamaada jawaabteedu way xadfan tahay kolley, laakiin sakatuna waa cibaare aan halkaa kala soo baxayno aan kaba qaadanayno iyo taas. Falamaa ra'aytuhum markaan arkay yusamituunanii inay aamusiinayaan, ninka waa ninkaa jaahiliye ku dhow ayaa bal aan iska qadarana jawaabtii lamaada ayaan qadibto hadalkoodii iyo ficilkooda waan kaba cadhooday, laakiin aan cadhoode sakatu waan aamusay, waa ficilkooda ama hadalkooda ama arrinkooda waan ka cadhooday se waan aamusay, ide waa ku ay aamusiinayo taas. Falamaa sallaa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay markii uu tukaduu salaadii dhamaystay, fa biabii huwa wa ummi, ay fi biabi ay afdihi waxaan ku furanayaa biabi aabahay huwa isaga iyo wa ummi. Waa dee kelimaad aynu horeba usoo maray oo ama kutubtii hore oo tafdiyadu Waa bal matalan marka wax alla wixii isaga heli lahaa aabbaha iyo hooyaday haba helano Allaha kaga furtee. Maa ra'aytu maan arag mucalliman ku waxbara cid qablahu isaga hortii walaa bacdahu dabadi oo axsana uga fiican tacliiman baritaan minhu isaga xaggi, ruux ka tacliim iyo barid fiican maan arag waaba tan. Fa wallahi baan ku dhaartee maa kaharanii ima huruufin ima dagaalin weeye. Kaharanii bimacnaa intaharanii weeyaan uno waa ima dagaalin oo ima canaanan ima huruufinba taas weeye. Oo bal waxay soo naqliyeen walow dee qira'a shaada ay tahay cidima aqriyayso dee taas Ibnu Mascuud oo kalena qira ahaan ay ugaba soo naqliyeen oo tan hakan waa masaila falaa markaas falaa takar taasoo kale, laakiin waxaan leenahay qira'a shaada ah bay noqonaya. Kaharani bimacnaa intaharani weeye, ama ruuxii oo weji cabuusa lagu markaa lagu qaabilo ama dee waa canaantii iyo dagaalkii inta. Walaa darabani imanaan u garaacin walaa shatamani. Ujeedadu waxa aan sameeyey salaada dhexdeedii ina hadal xunna igulamuu hadlin, wax kale igumuu samayn, ima dagaalin, weji markaa cabuus iyo diidmo iyo inkaarna igalama hor iman. Qaala wuxuu yihi rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu calayh: ina hadihi salaata salaadan laa yasluxu fiiha uma suubanayo shay-un shay min kalaami innaas, waa dadka hadaladooda wax kamida uma suubanayaan oo dee hadalladaa dadka yarxamuka allahu waa hadal dad lagulaba hadlayo, de wixii kalena waaba arrin waadixayde uu kuma hadlay, salaada dhexdeeda uma suubanayso. Inamaa huwa waxaa salaada dhexdeeda u suubanaya lagulaba imanayaa altasbiixu tasbiix weeye, watakbiir wa qira'at lqur'aan iyo dee wixii laba mid ah. Intadun maha waa tan duca ay ku jirto tashahud iyo umuuro kaleba ay kuba jiraan. Haddaba tasbiix iyo takbiir iyo qur'aan la aqriya iyo dee adciyad iyo umuurihii kale salaada dhexdeeda jidaysna waxa weeye waxaa salaada dhexdeeda u suubanaya in lalaba yimaado ee hadalkii dad salaada dhexdeeda uma suubanayo. Aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, amase sidii rasuulka ilahi yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Raawigii baa tan leh. Kolleyna marka shaki meeshuu yimaado, waxyaalo laga shakiya uu yimaado, waa cibaaro la isticmaalo ama marka wax macno lagu wariyo, labadaba way isticmaalaan culimadu oo dee bal waqul akhiira aw kama qaala wama ashbahahu kashaki fi ma stubhima. Haddaad macno ku warinaysa xadiiskii waxaad odhan de aw kama qaala rasuul llahi sala allahu alay waslam. Marka macno lagu warin laftigiisii hadday tahay sidii wax dee raacin la raaciyaa ma jirto. Macna haddaad ku warisay haddii shaki jiro oo dee san oo kale shaki meeshuu yimaadana, iyadna waa wax haboon inuu ruuxu yidhaaho aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Qultu markaa waxaan idhi markii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh arrimaha uu sheegay: yaa rasuul allahi inii xadiidu cahdin bijaahiliya. Bal xadiidka iyadu inoo socon doono waxaa qeybta hore inooguba sugan horta oo kolley dee umuuro badan baaba dee xadiidku fawaaid kala duwan buu leeyahay. In qaybo waa ta aan soo sheegnay oo sababtan ay bawdooyinkooda ama ay dee gacmaha ugu dhufteen tasbiix iyo aanay ulaba iman, waxaan yidhi waaba intii dee qabla an yushraca tasbiix in ficilkan ay laba yimaadeen ee gacmahoodii ay kuba dhufteen bawdooyinkoodna ficil yaroo qaliilul ahaayo, bal umuuraha caynkaasna salaadii inaanay waxyeelahayn oonay kuba burahayn. Dee bal haddii xaaja ay jirtona kolley dee ba'si inaanu kuba sugnayn xadiidka waa inooguba sugan yahay. Arrinka rasuulka ilaahay inooguba sheegayna dee waa khuluqii fiicnaaye Rabbi subxaana watacaala siiyey ee uu ku yihi wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Ee rifqigiisii ruuxa jaahilkaa u dhimrinayey, naxariistiisii, debacsanaantiisii, khuluqiisii fiicnayd, bal taas bay inoogu sugantoy tahay. Dee bal dadka iyagu aanu jahalada ah marka wax la baraye loo sheegayo iyadiina in dee loo dhimriyo si bal ay wax ku fahmi lahaayeenna loogu sheego iyadoo loo sabrayo, oo taas rasuulka ilaahay waa kaasa uu laba iman jira. Arrinta muhimkee baabka inoogu baabaysnaa kuwaasi waa xadiidka waxyaalahan kaba qaadanayne, waa salaada dhexdeeda inaan hadal dad banaanayn oonu xaaraam yahay salaada dhexdeeda in waxaa iyada ah dee tasbiixdan iyo takbiirtan iyo xamdigan iyo atixiyaadki iyo ducadii iyo qur'aankii la aqriyaya mooyaane umuurihii hadalka dad ahaa inaan lagulaba iman ahayn. Bal markaasi ama xaaja ha keenta ama yaanay keenin, bal waxaan leenahay jumhuur culamaa siday qabaan maslaxo salaadeed ha ku tacalluqsanaado ama yaanay ku tacalluqsanaanin.
De ruuxu hadduu tambiih u baahdana waa tay aynu soo maray inuu subxaana Allah odhanayo, haweeneydna ay gacmahooda ama tasfiiq ay laba imanayso. Taasna waa dee jamaahiir lculamaa, kolley culimada dawaa'if kamida jirta oo le hadalku camdi marka uu yahay maslaxo salaadeedna uu ku tacalluqsan yahay, waa salaada maslaxadeedii, sida dee bal mathalan inaanu salaadii burinahayn. Bal taasi waxaan u yar dambaysiisanaynaa xadiidka Dulyadayn xadiidkiisii markan gaadhno dee looba xujaystay waa wixii maslaxo salaadeeda. Bal markaan xukunkaa sheegaynana waa ruuxii caamidkaa ee caalimkaa, ninkani jaahil buu ahaa, rasuulka Ilaahay muu odhan salaadii ku noqon, muu odhan, salaadiisa waa u dhamaatay, waayo garasho la'aan baa haysay waqti malaa waxaan ku ogaan kara dee san saxaabadan kale ay ku ogaatayna islaamkiisii kamay sokayn. Markaa isaga jaahilkii waa kana xukunkiisu tan buu noqonaya, jaahilkii macduurkaa baan ujeednaa caamidkiina weeye. Laakiin hadduu ruuxu isiloobo inuu salaad ku jiro oo uu hadlo, dee iyada taas salaadiisii kuma burayso. Hadduu isagoo dee salaadiinu ku jiray buu isiloobo, hadal baa kaba dhacay. Bal taas wala jiraan culimo aan camdiga iyo halkan ilagu aan kalaba qaadin. De in taxriim marka la eego yarxamuka allahna walow ay duco tahay inay khidaab kol hadduu ku jiro ay kalaam dad ay tahayna xadiidka way noogu sugan tahay. Haddii yarxamuha llahu imika laba yidhaaho siiqa dee kaybo loolaba yimaado, kolley sida shaaficiyad iyo qolooyin waxay leeyihin iyada taas salaadii walow dee inay khidaab isagii lala hadlaya maha waa duca lalaba yimi oo salaadii inaan taa kuba burahayn be. Bal taasi waa ina hore waxyaalaha inooguba sugan. Marka wuxu uhi qultu waxaa ihi ya rasuul llahi, rasuulki Ilaahay ow, inii anigu xadiidu cahdin, waqtigiisu nin uu ku cusub yaan ahay, bijaahiliyatin jaahiliyo, oo nin dhowaanuu soo islaamo, jaahiliyadu maa qabla wuruudi sharciba weeyo, jahaaladoodaa badnayd, san baa jaahiliya loo yidhi. Waqad jaa Allahu, Ilaahayna waa la yimid bilislaami, islaamnimadkan Ilaahay waa noo keenay. Waina mina anaga waxaa naga mid rijaalan, rag baa nagaba mid ah, yaatuuna la yimaad u yimaado u taga alkuhana, kuwa dee ama faaliyayaasha iyo waxyaalaha qeybkaa kaba warramaya iyo xidigayaasha iyo wixii adigu sheeganayay inuu wax qayba iyo wax qarsoon uu sheegayo o dhamiba waa kuhaantii, dad kuwa u taga ayaa naga mid ah. Dee qabla alislaamna ama fi ljaahiliyana niman badan bay ahaayeen, aadna dadku way ugu tegi jireen intii aan samooyinka jinka iyo loo diidin, sidaa suuratuljin ba dee markaas waana kuna naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic lana yajid lahu shihaaban rasada. Kol kol intay fogaadaan ay meelo sare tagaan bay waxyaalo soo maqli jireen. Waxaasoo xaqa ayay beeno badan intay ku soo daraan bay dadkii atbaacdooda ahaa sida kuhaantoo kaliya soo gaadhsiin jireen, markaasaa waxyaalo ay rumoobi jireenba. Kolleyna markay arrin leeyihin iyo dee qadiyooyinkood iyo waxyaalaha kaana waaweyn oo la yaqaanay isula tegi jireen ayaa jiray, oo dee kolley kutub siyarna ay sooba naqliyaan iyo kutubta taariikhdu, bal waqaa'ic kala duwan iyo magacyo kala duwan iyo dee waa loo tegi jiray. Umuuraha dee lasoo naqliyo waxaaba kaba mid ahaa waqtigii uu ku nadaray Cabdulmudalib inuu haddii Ilaahay 10 inan siiyo mid gowraco oo kale. Arrinkiina uu noqday markii Cabdullaahi oo rasuulka Ilaahay aabihii ah uu buuxiyo 10kii inuu fuliyo ee uu doonay isagii laysku qabsaday, dee markaa Quraysh oo kale ay taa ku diiday. Waxaa la isula tegay ruux ama haweeney kaahinada, adigu ruux kaahinada kuwa kamid a, kaas baa taladiisu ay ahayd, waa taladii ay laba soo noqdeene inay isagiiyo bal geel u qori ridaan oo macnaa geel lagu furto la qawlo oo geel ilaa 100 markii dambe la gaadhsiiyey oo kale la yidhaha markii hore diyadooda intaa ka yaradee sina diyadii lagaba dhigo oo kale. Waqaa'ic kala duwanna way jirtaaye. Haddaba rag u taga dadka kahanada ah ayaa anaga nagaba mid ah. Qaala rasuulka Ilaahay wuxu uhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, falaa ta'tim, ha u dhowaani weeye, ha u tegin nimankaas, waxba ha weydiinin. Oo waxa weeyaan waxaad weydiisaa dee waxa ay laba imanayaan iyo tasti waa horta waa shay baatila uun. Kolkol hadday waxyaala rumoobaan ee iska sudfo ay u rumoobaan ama waxyaalaha jin ama shaydaanku meela ka soo qaaday ay kuma rumoobaanna baatilkoodan kaliya baa kaba badan, ha u tegin baa rasuulka Ilaahay yidhi. Iyagii in la rumaysto, in iyada taa ujro lagu qaato, wax la weydiiya dhammaanba dee culimadu waa waxay dee kolley xaaraamnimadkiisu waa dembi aad iyo aad u weyn, wax lagu qaatiyo wax lagu bixiyaana waa de xaaraam weyn iyadune, bal taa ha u teginba. Qaala wuxuu yihi wa mina anaga waxa naga mida rijaalun rag yatadayaruuna. Bal marka waxaan leenahay kuhaanta oo kale dee kolley caraaf iyo kaahin iyo munajim iyo waxyaalaha soo aroora. Munajim waa kan xidiga iyo manaasisha iyo waxyaalahaasi halkaa wax ka sheegaya ee le waxyaalo dee dhulka ka dhacayay taasi calaamo iyo daliil u tahayba ama waxyaalo qeybu halkaa kaba warramaya.
Kaahinkuna waa kii dee faaliya ahaaye isagu sheeganaya wax qarsoon ama geyba. Caraafkana inta badan waxay u isticmaali jireen kuwa baadidu meeshay jirto oo kale, ama wixii la xaday yidhaah waan garanaya oo waan soo saaraya wixii la xaday ama baadidu meeshay jirtaan garanaya, lakin dhammaantood waa isla wada baab keliya. Hadduu dee bal matalan xariiqaya iyo hadduu dhagax dhigayo iyo hadduu tusbax rogayo iyo hadduu kitaab furayo, waayo kitaabku ina kitaab ilahay lama fure, waa macsharulkala fakiyo waxyaalahaas, iyo hadduu kitaab furayo iyo hadduu faalulambiya qurcatulambiya kii ay odhan jireen oo kitaab yaroo laba imiyo de ay dadka meel gacanta u saari jireen qiso nebi ahaaba alaa waxay haatan iskaba yaraadee, hadduu faalulambiya iyo waxoo dham waa isla wada baab keliya. Waa shaygaa dee waxa weeyaan baatilka ah, xaaraamta ah, dembi weynba ah, taas isticmaalkeeda iyo rumaysigooda. Bal dee xadiidkaa ruuxa caraaf uba taga ee rumaysta 40 cisho inaan salaad lagaba aqbalin, xadiisna waa kii kuba yimi. Waa markii xadiis kale kuba yimi ruuxa kaahine ama u yimaadee rumaysta waxa uu leeyahay, waxa uu sheegaya rumaysta, dee waa isagoo inuu qeyb yaqaano halkan ictiqaadiyo wixii Nebi Moxamed salawaat ullahi wasalaamu caleyh lagu soo dejiyey beri buu kaba noqday ruuxaasi. Bal markaa waxaan leenahay waa isla wada baab waxaas oo dham, kii finjaanka eegayay oo kale ama foox eegayay ama wax oo dhami wax alla wixii dee wax laga yaabaa dee waxyaalo kala duwan baa dee la wada sameeyey, kuwa xayawaanka garbahooda eegaya, xaydha eegaya, waxyaalo dee malaa dawaif kala duwan ba dadku lahaa, waxyaalo laga wada sheegaya, kol kol sidii dee ay waxu sheegeen arrintu noqonaysa. Waxaasoo dhami waa baab isla wada baab oo waa shaygaa xaaraamta ah, magacan la xisaabinayo dee kitaab fure looga dhigay dadkii in kitaabkii Ilaahay waxa laga sheegayo layahay. Bal markaa kitaabku muxuu sheegay oo kale magac loo xisaabiyay, iyadna waa faal dee loo qoray un weeyaane. Waxaasoo dhami waa kuwa uu rasuulka ilahi falaa ta'tim ama rumaysigooda uu waciidkaa weyne uu kuba yimi. Wa mina waxaa naga mida bu yihi rijaalu rag yatadayaruuna wax sharaysta, wax baasaysta, dee taadna waa wax iskagaba badnaa iyaga taas buu yihi. Qaala markaa rasuulka ilaahay wuxuu yihi salawaat ullahi wasalaamu calayh, daka kaasi shay-un shay wey, waa tadayurkaas ama sharaysiga baasaysiga wax la baasaysanaya waa wax yajiduunahu ay helayaan fii suduurihim laabahooda, oo dee wax kolley waa iska yar caaday noqotay oo waxaa laga yaabaa ruux inay qalbigiisa xun inuu sharaysto baasaysto ay kuba soo dhacdo, oo waxay laabahooda ka helayaan oo dee xaqiiqo ma lahayo taase. Falaa yasudanahum, wixii intuu yahay uun fikir qalbigaaga ku soo dhacay, camal aanu ka dhalan, kufa camal aad ku camal fashood wuxuuga joogsatay ama taasi aanay kaba dhalan, ruuxii kasab waxaas kuma laho looma qabanayo, laakiin yaanay arrimahoodii iyo hawlahoodii yaanay arrinkaasi kaba joojinin, yaanu ka mancin tadayurkaasi. Qaala ibnu sabaxi falaa yasudanakum, waa labadii sheekhe Muslim lahaa, Moxamed ibnu Sabax iyo Abubakr ibn Abi Shayba, mid falaa yasudanahum midna falaa yasudanakum, waxaasi yaanu wax idinka joojin. Tana maxay tahay iyaduna? Horta in baabkeedu waa inoo dambeeya, halkan salaad baan ku dhex jirnaa, umuuro salaadeed buu usoo qaaday, xadiidkaan u kala reebin, laakiin diyarada iyo wixii ku tacalluqsanaa kitaabka qaybo dambe ayuu kuba iman doonaa haddii la yidhaha ama uu kuba sugan yahay. Diyaraduna marka la eega carab kolley waa adigu diyaro horta asalkeedu wuxuu noqonaya, walow asalkeeda aan sheegi doono carab say dee halka laftiga ugaba yimi, waxay ahayd waa sharaysi wax la sharaysto, adoo wax baasaysto waxaan inuu dhib iyo dhibaato iyo balaaya ay kaba imanayso loo arko, dee waana caadada waqtigaa jirtay ilaa imakadana socota. Marka kol dee zaman baa la sharaysan, inaga waatan oo safar oo kale ama 4 bil udambayso oo kale, dadku sancad bay u arkaan iyo balaayo iyo baasayse waa la baasaystaa safar si guud oo kale iyo 4 bil udambayso, weliba 4 bil udambayso safarna way kaba sii badan tahay. Waa tan kolkol aan dumarkeena aragna iyagoo meelaha dariiqyada wax beris cad iyo waxyaala ku karinaya, waa sharaysigaas oo kale. Taasi waa mido, waa xaggii zamanka, zamanku wuxuu noqday dee reemigana waxyaalo badan dee hala kala dudunaadee iskaga badnaa baa jiray, oo bil 3 oo kale, waqti aanay guurin oo kale, waqti aan xoolo la bixin oo kale, waqti aan wax la gawracin oo kale, waxyaalo saasa eg, waqti aan wax la gawracin ele marka waa la sharaysanayo hadhow xoolahay dhibaato uleedahay, waqti aan xerada wax laga saarin, waqti aan la guurin. Dee waana tan ay jirto ilaa magaaladii waqtiya aan la guursan ama aan cidba la hoyin oo kale, rajala iyo waxyaalo waxaasoo dhami. Horta waa nooca dadka qaarkood oo la sharaysto ama xayawaanada qaarkood oo la sharaysto, waqtiyada qaarkood oo la sharaysto, intuba waa waxyaalahan dee tadayurkan. Carabna horta dee kelimada horta waa taa caamkaa, lakiin halkay dee laftigan diyaarada iyo dayr ay ugaba timi, iyaga caadadoodu waxay ahaydba markay arrin leeyihiin oo kale kolkol iyagaaba u qasi jiraye, marka ay baxayaan haddii dee marka ugu horeeya daa'irka ama waxaa duule uguba horeeya ayay eegi jireen kayfiyada u duulayo ay u duulayo.
Oo jihada hadduu dee imika dhinacii bidix buu kaba soo duulay oo dhinacii midigtooda u duulaya, ay markaa kolkol ay dee ay markaa saanix iyo baarixiyo bay kala magacaabi jireen, barhkood bay sharaysan jireen. Kolna hadduu xagga midig kaba yimi o xagga bidixu marayana waa nooc bay ahaydoo adigu midna way sharaysanayeen, midna waxay ku tirinayeen khayr inuu yahay. Arrintoodii ay u socdeen bay ay uga laabmi jireen kii ay sharaysanayeen hadday arkaan. Kolkolna iyagaa duulinayay, kolkolna waxoodii bay ku dhaqaaqayeen oo calaamad najaax ayay uba arkayeen. Bal taas bay hayde. Laakiin wax kasta oo ruux uu tadayuro, laakiin tadayurkaasi haddii qalbigiisa wax kusoo dhacay maaha, haddii qalbigiisa wax kusoo dhacaan ina camal aanu kaba ratibmin, laa yukalifu lahu nafsa ilaa wuscaha, taas nafta Ilaahay kuma kelifayo waxaanay ahayn bo dee waaba tia xadiis kuba yimi, ruux kastaaba dee waxa weeye tadayur waa kuba yimaadaa, laakiin Ilaahay baa tawakulka ku tagsiinaya ee ruuxii haddii qalbigiisa wax kaba dareemo haba yidhaah allahuma laa dayra ilaa dayruk walaa khayra ilaa khayruk, oo taas hawshiisina ha wato, yaanu kaba dhaqaaqina. Dhibta waxa weeyaan waa adoo wixii uga joogsada, adoo wixii kuba dhaqaaqa, adoo hawshaad fulin lahayd, ama guur ha noqoto ama wax kale ha noqoto, safar haba noqoto, arrintii haba noqotay, uga joogsada. Taas baa ah tan diyaaradii. Haddaba iyada yaanay dantoodi iyo wixii ay lahaayeen waxaasi kaba joojinin. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, oo waxaas waa wixii la kasbanaya ee tasarufa ay dadka xaggooda kaba imanaya ayaa laleeyahay taa ha laba imana, iskaba ilaaliya, tadarukii bay noqon waxaanood usugayso dee taasood Ilahay iskaba ilowday taqdiirkii iyo waxyaalahaasay noqonaysaa, ee bal taa iskaba ilaaliya. Kolleyna waa umuuro inoo dambeeyo, axaadiisii iyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaaba halkaa inooguba iman doona. Qaala wuxu uhi qultu waxa wa mina annaga waxaa naga mida rijaalun rag yakhuduuna waxariiqa. Kolley waa noocyadii dee laba isticmaali jiray, dhulkay xariiqaan, de waana nooc faal un kole kaleba inaga halkeena dee ama mid tusbax rogayo dad wax xariiqi jiray oo waxyaalo dee halkaas wax ka sheegi jiray way jireen. Bal markaa haddaba kuwa anaga wax xariiqaana naga mid weeye. Qaala markaa rasuulka ilahi wuxu uhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, kana nabiyu nebi wuxuu aha min alambiyaai ambiyada kaba mid yakhudu, nebi ambiyada kamida, waa nooc dee aclaamtii nubuwadiisa ama wax la siiyey kaba mid ahaa. Nebigan barhkood baa yidhi Idriis buu ahaa, barhkood Daanayaal buu ahaa bay yidhaaheen. Adigu xadiidka inooguma cadda taase, waa culimada kalaamkoodii barhkoodune. Nebi ambiyada kamida wax xariiqi jiray, waa nooca malaa firaaso ama nooc isaga la siiyey bay ahayd. Faman waafaqa ruuxa uu waafaqo khadahu, faman waafaqa ruuxa waafaqa khadahu khadkiisii waafaqa fadak. De waaba la odhan karaa waa mubaax, laakin de yaa waafaqaya wey, yaa garan kara wey, cidima garanayso, macnuu waa nahyi un. Nebi ambiyada kaba mid ah ayaa waxa weeye waxyaale laba iman jira khadkaas, cidii khadkiisii waafaqday dee nebiga waxaaban odhan karnaa waaba dee shay isaga u banaan, laakin laa dariiqa lana ila alcilm alyaqiiniy bilmuwaafaqa. Cid garan karta, ogaan karta inuu khadkan aya waxaanu xariiqayaa waafaqsan yahay tii nebiga ma jirto, saa daraaddeed falaa yubax weye, isaguna ma banaano, waa nooc faalkii kaba mida. Maqsuudku waxa weeyaanuun inay waxaan wuxuu ku banaanaan lahaa un yaqiin almuwaafaqa hadday dhacdo, taasna maba jirto, bal danigeed baan jirin, yaqiin iska daaya danigeed baan jirin. Markaasaa daraaddeed wax banaan maaha ee iyadna iskaba dheeraada. Malaa dee khuduudana kolley waxyaala beryaha dambena soo gaadhay dee isticmaali jireen baa jiray. Halkan Qurdub iyo qolooyin waxay yidhaahaanba ama ka dee faaliye waxaan ku faalinaya looba imanayo, markaasaa waxaa dhacaysa intuu meel busaba tago ayuu si degdega wax u xariiqayay si aan loo tirin karin, ayuu dhulka xariiqaya xariiqaya xariiqayo. Marka uu dee intaas waa aad buu udedejinaya si aan loo tirin karin. Markaasaa gulaam dee meeshaa jooga ayuu odhanayay bal masaxo, laba laba loo masaxayay. Haddii laba ay hadho waxay ka dhigayeen calaamad najaax bay kaba dhigayeen. Haddii mid keliya uu hadho khududii dee waa tan la masaxay la masaxay ugu dambayn waa calaamo khaybo iyo waa nooc faalkii kaba mida. Bal markaa taasoo dee khuduuddu waana iska jiraan oo dee waaba dadin ma garan karo, laakin waa jiraan oo haddaba dad wax xariiqayo arka ama dhulka dee wax dhigdhigayo, intay wax dhigdhigaan halkan wax ku faalinayo, waxani waa nooc faalun, ama tusbax hala rogo ama tan ha lagu faaliyo ama magacyo hala tiriyo ama wax kale hala eege, waa baabkii un. Haddaba tanna lama garan karo weeye, waxaa iska ilaaliyo. Qaala wuxuu yihi wa kanat lii jaariyatu, waxaa odhanaya Mucaawiya gabadh ama jaariya khaadimad baan lahaa, tarcaa raacaysa hanaman ari lii aniga ii sugnaaday qibala Uxudin. Waa addoon uu lahaa weeye, waayo addoontuna mid yar iyo mid weynba jaariya waa la yidhaha, walow dadka dumarka xaraa'irta ah Dee iyadoo aan weli gashaanti noqonay yaree reerkooda ay dirdiranayaan bay jaariye la yidhaha, inanta yarun baa jaariye la yidhaha. Laakiin marka loo jeedo ima ama addoomaha, mid weyn iyo mid yarba jaariye waa la yidhaha. Haddaba waxay raacaysay ari li aniga ii sugnaaday qibala Uxudin, xagga Uxud, waa burtan weyne Madiine waqooyigeeda ku taale Uxud, iyo waljawaaniyati, waa adigu mawqic aan meelaha kaba dheerayn, taas weeye. Oo wuxuu halkan iguba sugan iyadoo ya-dana laba shadayo, sida Abu Cubayd Albakri iyo keyrkiiba uu kaba soo naqlinayo, oo imaka ya-doo la shado waa iyadna biqurbi Uxud buu leeyahay, mawdicun fi shimaali Madina, waa Madiine waqooyigeeda meel ku yaalo Uxud ku dhow. Laakiin Qaadiciyaad iyo waxaana weeye Qurdubina mufhimkiisa waa sida ku sugan, Qaadiciyaadna ikmaalkiisa waxay kaba dhigeen min camal furci, waa meel dee furci laba yidhaaho xaggan Makiya Madiine uba dhexaysay, inay meelaha meel ku dhow ay tahay. Lakin wuxuu leeyahay taasi wax maqbuula maaho, waa Uxud iyo waa meel agteeda ahayd, lakiin taasi waa masaafo aada ugaba durugsan Madiine oo maaha tu kaba hadlaye. Bal haddaba wuxuu leeyahay ari bay ii raacaysay jaariyadaasi. Fadalactu daata yawmin, maalin buu malaa xaggii arigiisiiya qabtay, waan daalacday maalin oo faida di'bu, waaba yaygii, diib baa ii taalo malaa ya-dii un waa hamsadii un baa la takfiifiyey, yaygii qad dahaba inuu la tegay bishaatin neef ari oo mid qanamiya. Adigu wuxun baabu arkay arigii baaba neefaa ka maqnaa, yay baa qaatoo cunay. Taas bo dee markaasu wa ana aniguna wuxuu leeyahay rajulu nin baan ahaa ama aan ahay min bani aadama wa ibnu aadam baan ahay, asafu kamaa yasafuun, waan cadhoodaa sida dee ibnu wuxuu leeyahay arrinkii waa cudur daarasho naftiisii buu leeyahay, dadku baan laba mid ahay oo haddaan arrintan ka cadhooday dee dadkii kale kaba cadhoonayun baa laba mid ahay, oo dee nin bani aadam kaba mida oo saa ibnu aadam kuwa u cadhoodaan u cadhooda ayuun baaban ahaa. Marka cadhadiisna waa tan, laakinii sakagto, markaa waan cadhooday oo dee arrinkii maan adkaysan, umaan sabrin, wax la qadaray kamaan dhigine, laakinii sakagtoa waan dhirbaaxay, sakatan dhirbaaxo ayaan dhirbaaxo, adigu waa jaariyadii ayuu dhirbaaxay. Faataytu rasuul allahi sala allahu alayه wasalam facadama dalika calaya, rasuulka ilaahay baan u imo, ficilka aan sameeyey ayuu weyneeyey rasuulka ilaahay, waxa weyn buu kaba dhigay, macnaa dhib weyn inaan geystay ayuu rasuulka ilahi salawaatu llahi wasalaamu caleyh kaba dhigay. Halkana kolley bal intaan xadiidka sii wadin, wuxuu leeyahay waxa uu daliil xadiidka uguba yahay sayidkii oo kale jaariyadiisa hadduu dee xoola uu dirta ay u raacayso, xataa gaarba ha noqonayso sidan oo kale meel cidlaha kuba raacayse, ama dee waa ruux yani sayidadii iyo baab aan kaba dhigina shaksiga ilmihiisii buu noqon karaa, ruux kale oo dee ajirkiisuu noqon karaa oo dumara una xoola u raacayo meel gaara kuba raacaya. Bal taasi jawaaskeeda way nooguma sugan tahay o wuxuu leeyahay sharcigu waxaan uu xarimay haweenaydu inay keligeed safarto, dee safarku wuxuu madino u yahay ama makaan male u yahay damac iyadii la damco, cid markaa dee daafacayso ilaalinaysaana maba jirto, dadkii bay kaba dheertay. Laakiin tan oo kale xoolo meel lagu raacayo, xataa awqaada qaarkeed dadkii kale rucaada ah lagala gooni noqonaya, xaalkii waa ka duwayo, naasirkiina waa dhow yahay un, dee maaha safar dheer oo la galay, suuradani laba mid maaha. Laakiin wuxuu leeyahay haddana hadal fiican uu sheekhu imaka halkan soo naqlinayo, haddii mafsado inay taa ka timaado ruuxa kelinimadiisa laga baqanayo, oo ama iyadii baaba ruux aan la aaminsanayn ah, ama dadkii meeshaa joogay sida dee manaadiqdan colaada ee ruuxaaba doontay iyo ruux biyo doontay meelaha lagu kubsanayo, waa sidoo kaba cabire, aw lifasaadi man yakunu fi naaxiyati alati tarcaa fiiha, naaxiyada ay wax ku raacaysaa fasaad meeshii jira, iyadii baan cid loo aaminayn oo ruuxii oo dee ruuxa cidlo lagaba helayba ma badbaadayo, lam yastarciha buu leeyahy. Marka ama addoon ha noqoto ama xor ha noqotee, waktiga caynkaasa inay meel saasa wax ku raacdo ama ay u baxdo, dee fasaadkaasaa kaba imanayo, looma suurtogelinayo ama lama makansiinayo, laguma daynayo buu leeyahay. O marka macno safar oo kale, safarkii haweeneyda lagaba xarimo oo kale ayaa halkani ay imanaysaa. Waa hadalka sharaxa inooguma sugan iyo intaa in ka ziyaadsanna ay kuma sugan tahay. Marka wuxuu yihi rasuulka ilahi waa weyneeyo, ujeedadu dee iyada waxani waa dhacay, iyaduba neefka dee waxa weeyaan hadday karayso inay kaba rido, waxa weeyaan kumay dayseen, qadar ilaahay baa yimi. Markaa dhirbaaxay tan uu kuba dhirbaaxay ayaa dee shay weyna nooc baana ah ruuxan miskiinkeen iska kaa qaban karayne, adig an iskaba kaa celin karahay, nooc dee yar tacadi iyo dulmi baa kuba sugan. Oo bal dee xadiid kale oo saxiixa kuba sugnaaba ahaa ruuxa dee saas oo kale waxa weeya khaadimkiisii dhirbaaxa waa kii dee addoonkiisa ahaa, kafaaradiisu waxay noqonaysaa, kafaarada waxaa kaba imanaysaa inuu xoreeyo.
Kaba yimi waxaa dee ka masaxaya lagaga dhaafaya waxa weeye inuu xoreeyo oo kale. Arrinkan baa rasuulka ilaahi wax weyn oo ujeedadu wax dhib weyn buu geystay, jinaaya ayuu laba yimi. Facadama dalika calaya. Qultu waxaan ihi: ya rasuul Allahi, rasuulka ilaahi o, afalaa uctiquha, miyaanan xoreynahayn, ma xoreeya? Haddaba kol hadday taa tahay, dee waaba taan xadiis soo naqlinayay, kafaarada taasi inay xoreyntama tahay, arrinkii way masaxaysaayo. Dee cidqigu waa camal aad iyo aad u weyn, san utegi doonana haddii ala yidhaha ma kitaabka inooguma sugan, axaadiid kalena hadee ku aragteenba, ruuxa addoon xoreeya, cudwi kastoo addoonkii la xoreeyey kaba mid ah, sababtii Ilaahay wuxuu naar kaga xoreeyaa cudwigii dee isaga muqaabilkiisa ee ruuxa uu xoreeye lahaa, oo macnaha ruuxa addoon xoreeyey isagana naar baa laga wada xoreynaya. Taasba weeyaan, waa camal aad iyo aad u weynba. Haddaba ma xoreeya? Qaala wuxu uhi rasuulka Ilaahay: itinii biha, bal ii keen, ii keen buu yihi rasuulka Ilaahay. Faataytu biha, waan ula imi. Faqaala laha, wuxuu ku yihi: ayna Allah, Ilaahay xagguu kuba sugan yaho? Qaalat waxay tihi: fi samaai, samada. Qaala wuxuu ihi: man ana, anigu yaan ahay? Qaalat waxay tihi: anta rasuul llahi, rasuul Ilaahay baa tahay. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yihi salawaat ullahi wasalaamu calayh: ictiqha fainaha mu'minatun, xore, waa ruux mu'mino ah, Ilaah garanaysa, rasuulkiisiina garanaysa. Bal xadiidka horta waxaa inooguma sugan oo xadiidka ee ruuxii mu'minka ahaa mee ruuxii gaalkaa iimaanka waxaa looguma sugayaa qirasho uu rabbigii qirto iyo rasuulka Ilaahay risaaladii salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka way inooguma sugan tahay. Arrinta kale inooguma suganna, iqraarka haddii laba helo in dee islaamnimadii loogu sugay aanay u baahnayn, sida mutakalimiintu ay yidhaahaan adiladii umuuraha tilmaamaysay inuu bartuu garanayo si ay yaqiin wixiisani uba noqdo. Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh dee iyad iyo keyrkeedba waxaa muu laazimin, ciddii timi ee shahaadada laba timina waa kaba aqbalayay. Waana dee kollay hore masale aan uba soo maray oo waxyaalaha dee ama bacd almutakalimiin ama mutakalimiin ay yidhaahaan oo dee horta macrifada kaba horeynaysa umuurahan oo adiladii waxaan keenaysa in la barto, taas wax dee daliil oo meesha jira ma jirto. Waa kan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh kaba aqbalay, taasba weeye. Arrinta kale jirtaana waxa weeye iyada halkan ayna Allah iyo de kolley Ilaahay subxaana watacaala culuwiga mudlaqa ah khalqigiisa oo dhan ba waxa weeyaan dee taas kaba wada sarreeya usugnaatay, waana tan Qur'aanka inoogu soo noqnoqoto, bal Ilaahay subxaana watacaala anahu istawaa calaa carshi, waana istiwa isaga laayiq waa jalaalkii iyo kamaalkii xaqiiqi ah oo saas ay sugayno, laakiin kayfiyada istiwahaas de iyada taas Ilaahayba subxaana watacaala si aynaan daatadiisa iyo sifaadkiisa aynaan kayfiye ugu yeelahay ayaa tana ay sifaadkiisa unbay kaba mid tahay oo inaan kayfiyo aynu u garanayna aynaa jirin. Tan ictiqaadina waxa weeye Ilahay anahu laysa kamithlihi shay, inaanu isaga wax laba midi aanu jirin. Umuuraha caynkan iyo sifaadkaasi markay yimaadaanna dee waxaa dihnigeena ruuxa u soo degdegayaba imaka markan Ilaahay waa samiic ama waa basiir maqalo, qalbigeena kuma soo dhacdo lafdigan samiic, tashbiihi baa kaba imanaya oo samcigii ibnu aadam halkama soo dhigane. Waxaan ictiqaadinaa samciga Ilaahay subxaana watacaala ka duwan samciga ibnu aadam ee dee isaguba uu leeyahay, ee isaga taas inuu yaho sifadaa uu isagu leeyahay ee dee xaqiiqiyadan ah uu leeyahay, kayfiyadeeda aynaan garanaya aan la mid ahayno taas. Marka bal arrinka kale istiwihiisa iyo koreyntii uu khalqigiisa kaba sarreeyiyo taasna dee waa sifada uu isagu leeyahay. Kollay hore ayaynu duruustii bal asmaa o sifaat baan ugaba soo baxnay, laakiin arrinka jiraan waxa weeye lafdigan fi samaadan kollay Qur'aanka waxaa ku sugan amintum man fi samaai an yaksifa bikum alarda. Fidanna culimadu waxay yidhaahaan inay Ilaahay subxaana watacaala samadu madruuf iyo darf iyo meel uu dhexdeeda ku sugan yahay ma aha, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Marka samada dee waxaan samo loo yaqaano een loogama jeedin dee bal matalan ma fidani waxa ay tahay bimacnaa calaa bay tahay, si walaw usalibanakum fi juduuci nakli o ama amintum man fi sama, taas ba waxa laguma fasiray man cala samaa oo dee Ilaahay carshigiisu ku ekaaday, carshigiisuna oo fowqa samaawaat, samooyinkuna isaga ma ixaadaynayaan sida meel kale oo kownkiisa kaba midiba isaga aanay ixaadaynayne. Fidana waxay tahay bimacnaa cala ayay tahayba. Arrinkuna dee waxa uu rasuulka Ilahi taa kuba gartay inay Ilaahay garanayso ay muwaxido tahay. Kollay Imaam Nawowina halkan waa axaadiistii sifaatka oo xadiidkani kaba mid yahay, laba madhaboynu soo marnay baana kuma sugana, waa rumayn laba rumeeyo iyadoon dee kayfiya iyo taasi walow macnihiisa kaba cabire, lakin kayfiyadiisa iyo waxyaalahaas say udhacaysa iyo umuurahaas shaqadeena maha, fahamkeedna ma gaadhayoba ee in la rumeeyo iyadoo la ictiqaadsanya anahu laysa kamithlihi shayun. Bal markaa taasna waatan kuba dhaafayno.
Arrinta kale meesha iyaduna jirtaa waxa weeyaan, walow imika halkan aanu sheegin kafaaro gaara oo hore laguba lahaa xadiidka lafdigan baan markan keliga kanun eego, arrinku ay ahaydun waa iyadii waa dhirbaaxay, si ay taasi kafaaro ugaba noqotay wuu yihi baan xoreyneynaa. Rasuulka Ilaahay wuxu uhi ii keen si u hubsado bal inay ruux muslima ama mu'mina tahay iyo in kale. Xadiidku marka wuxuu inoo faa'iideynayaa, walow culimadu ku ijmaacsan yihiin wixii aan kafaaro ahayn, kafaaraadkii dee mucayankaa aan ahayn, gaal in la xoreyn karo oo waa la xoreyn karaa, fadlina wuu yeelanayaa, taas waana wax banaanba. Laakiin waxa weeye ay taa kuwa ijmaacsan yihiin, waxaa meesha inooguma sugan rasuulka Ilahay horta dalabkan uu dalbay ruux mu'mina oo la xoreeya inuu ka fadli badan yahay de bal dee waxa dee markaa ruux gaal oo la xoreeyo. Arrinta jirtaana waxa weeyaan un markay kafaaro baabkeed noqoto, horta kafaaradu hadday kafaaro qatli tahay, dilkan khada ah ee ruuxa kaba dhacay si uun ugaba dhacay kafaaradeed hadday tahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku qayday fataxriiru raqabati mu'mina, oo ruux gaala oo addoona in la xoreeyo haddii imika maba jiraane taasi ma banaanaanayso, ma kama gudayso. Taas iyada waa mid oo naskii qur'aanka inooguma yimi taas. Laakiin kafaaraadkii kale qur'aanka waxaa ku sugan kafaarada dihaarka iyo kafaarada iyadna dhaarta, labadaasi way ku sugan yihiin. Axaadiistana waxay nooguma yimi kafaaradii kaba imanaysa nin hadduu haweenaydiisii isagoo sooma maalin Ramadaan uba tagoo kale, kafaaradaa jimaaca kaba timaada. Bal kafaaraadka caynkaas ah maxaa xukunkoodu yahay? Taasna jamaahiirulculamaa iyagu waxay qabaan iyagoo muqayadkaas ama qeydkaa ku sugan aayadda suuratu Nisa kan kalena ku qaydaya mutlaqan, iyagoo mutlaqa yimaadeen qur'aanka iyo xadiidkaba iyagoo mutlaqa yimaadeen, macnaa addoon xore ubaaba timi ee bal in waxa weeye ay taas laysku qaydayo. Saa daraaddeed kol haddii kafaarada noocyada ay tahay, waxaa gudaya ay tahay kafaaro mu'mina ah weeye ama mae addoon mu'mina ah. Adugu Abu Xaniifa oo kale iyo reer Kuufa iyagu waxay leeyihiin wixii aan qatli ahayna kuwa kale ah xadiidku isagoo ama iyo qur'aankuba iyagoo mudlaqa yimaadeen, waxba qeydkaa kuma qaydayne, gaalna waa kaba gudaya. Lakin jamaahiir culamaa waa mudlaq iyo muqayadkan de aan rasuulkaba ku soo maray iyagoo isku qaydayay taa kuma tegeen. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim qala akhbarana Ciise بن Yunus qala xadaثna Alawzaaciy can Yaxya bn Abi Kathiiri bhada isnaadi naxwa. Xadaثna Abubakr bn waa xadiidkii imaka dee Yaxya bn Abi Kathiirna eeg isnaadkiisii hore uun aynu soo maray oo Yaxya bn Abi Kathiir xadiidka Hilaal ibn Abi Maymuna can Cadaa bni Yasaar can Mucaawiyata bn Alxakam, xadiidkana waa kii hore mid laba mid ah ama ku dhow. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata waZahir bn Xarbi wbnu Numayri wa Abu Saciidin Ilashaju waalfaadu mutaqaariba, afartan sheekhba alfaadoodu way isku dhowdahay. Qaaluu waxay yidhaaheen xadaثna bnu Fudayli qaala xadaثna Acmashu can Ibrahima can Calqamata. Acmashiya labada ka dambeeyaaba waa taabiciin sidan horeba u soo aragnay. Can Cabdillaahi waa ibni Mascuudi qaala wuxuu yihi Ibnu Mascuud kunaa waxaanu ay nusalimu kuwa salaama calaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaanu salaami jirnay, walxaal huwa fi salaati, isagoo salaada ku jira ayaanu salaami jirnay, fayaruddu calayna, salaamtuu naga qaadayay, wacalaykum asalaam baabu odhanayay. Saasay ahayd markii hore, waa intii aan la xarimin hadalkan dadka. Waa taa xadiidkaa hore baan soo aragnay, dee salaadani uma suubanayso, laa yasluxu fiiha shayء min kalaami الnaas. Markaa taa horteed bay ahayd, xadiiskuna waa naasikhiiba iyo wixii kaba horreeyey axaadiista kuwa ahayna. Falama rajacnaa, markaan soo laabanay, min cindi Najaashiyi, Najaashi agtiisii, waa dadkii de Ibnu Mascuud xabasho u hijrooduu kaba mid ahaa. Markaa haddaba markii ay soo laabmeen ee dee khaasatan hijradii Madiinana ay bilaabantay yimaadeen, ayaan sallamnaa caleyhi aanu salaamnay, iyagu nasiga dhacay iyo wixii dabadeed yimina war umay hayd. Markaasaanu salaamnay rasuulkii Ilaahay, falam yarudda calayna, noomuu jawaabin, salaamtii nagamuu qaadin. Faqulnaa waxaanu idhi yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay ow, kunaa waxaanu ahay nusalimu calayka kuwa ku salaamo fi salaati, salaada dhexdeeda, fatarudda calayna, waad soo celinayso, waad noo jawaabi jirtay. Faqaala wuxuu uhi rasuulki Ilaahay ina fi salaati, salaada waxa ku sugan shuqlan ama shuqulan, waa hawl weyn weeyaan oo lagaga shuqloomaya hadal dad. Ilaahay munaajaadkii, dikrigii, tasbiixdii, qur'aan la aqriyo, waa shuqul lagaga shuqloomaya hadal dad ayaa kuba sugan. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaat ullahi wasalaamu calayh. Xadaثnي بن numayri qala xadaثnii Isxaaq بن Mansuuri الsaluliy qala xadaثna Huraym بن Sufyaan can alacmashi bhada isnaadi naxwah. Acmashiya intii ka dambeysay waa xadiidkii makaan kaba soo baxno mid laba mid ah. Xadaثna Yaxya بن Yaxya qaala akhbarana Hushaym Can Ismaaciil bni Abi Khaalidi can Alxaarith bni Shubayli can Abi Camrin Ashaybaniy can Zayd bni Arqama qaala wuxuu uhi Zayd bnu Arqam: kunaa waxaanu ahayn natakalamu kuwa hadla fi salaati, salaada dhexdeeda. Salaadunba ma aha, waa hadal kale. Yukalimu waa la hadlayay arajulu ninkuu saaxibahu saaxibkiisa, walxaal huwa ilaa janbi fi salaat, isagoo dhinaciisa taaganoo salaadii lagu jiro, waaba isagoo soo galo ilaa imse ragcadood bay dhaaftay intaan salaada habkan dee aan laba iman oo kolkol bay ka soo gaarsiin jireen. Waqtigii horena way ujidaysay, way isaga banaanaydo intii la dhaafto si uu haddana halkii ugala wadaba. Adigu bal markaa ruuxu kan kale dhinaciisaabuu laba hadlayay xataa nazalat, ilaahay soo degtay, waa Madiine intii la joogay, waqumuu lilahi qaanitiin. Waqumuu istaaga, lilahi ilaahay daraadii isu taaga, qaanitiina xaalatin idinkoo aamusan. Kolley alqunuut macaani tobaneeye ah oy barhkood nadmiyeen sida Xaafid Ibnu Xajar iyo ayaabay leedahay oo ay kaba mid tahay dee asukuutkani kaba mid yahay, alkhushuuc kaba mid yahay, tuul lqiyaam, sida xadiidkaa rasuulka ilaahay markii la weydiiyey salaada maxaa u fadli badan, tuul lqunuut buu yihi. Qunuudkaasi waa taagni dheer oo haddayna qur'aan baa la aqriyayahay. Bal imaka halkan dee khushuucdana waabe waxaana la amray, waa kan saxaabigu le markaasoo fa umirna, waxaana la amray oo aayaddan qur-aankee soo degtayna lagu amray bisukuuti, aamus aan aamusno. Wanuhina, waxaana laga nahiyay can ilkalaami, hadalkii aan dee hadalkaa salaada ahayn, salaada waxaan dhexeeda jidaysan aan ahayn ee hadalkii dadkaabaa lanaloo diiday. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qala xadaثna Cabdullahi bn Numayr wawakiic xa qala وxadaثna Isxaaq بن Ibrahima qala akhbarana Ciise bn Yunusa kulhm can Ismaaciil bni abi Khalidi bihada isnaadi naxwah. Waa isnaadkan imakan kaba soo baxnay de Ismaaciil bn abi Khaalid waxaa ka dambeeyey Xaris ibn Shubayl, Abi Camrin Ashaybani. Marka Ismaaciil bn abi Khaalidna waa taabici, labada kalena waa taabiciinta. Weliba Abi Camrin Ashaybani waa mukhadram, waqtigii rasuulka nin weyn bu waa soo gaadhay, laakiin lamuu kulmin un. Markii dambena aad bu u cumreeyeyo, waxa weeyaan in badan buu rasuulka Ilaahay kaba dambeeye. Bihada isnaadi naxwa. Weli axaadiisii baa inoo socotaa hadalkii wixii kuma tacalluqsanaa. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidin qala xadaثna Layth xa وxadaثna Moxamed bn Rumxin qala akhbarana Layth can Abi Zubayr can Jaabirin anahu qaala, wuxu uhi Jaabir bn Cabdillaahi: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, bacahanii waa i diray, lixaajatin, xaaja uu ii diray, yadan hawl shaqo adigu xaaja u diray, safarna waa lagu jiraa kolley, waana Banilmusaliq markii loo baxay. Uma adragtuhu, waan soo gaadhay rasuulki Ilaahay, walxaal huwa yasiiru uu socdo, rasuulka Ilaah raaxiladiisii fuushan oo socda, isagoo xaajadii malaa soo dhameeyey, socod baa lagu jiray, uu soo gaadhay. Qaala Qutaybatu wuxuu yihi yusalli oo tukanaya rasuulka Ilaahay raaxiladiisa korkeed. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Fa ashaara ilaya, gacantuu ii ishaaray, dee salaad buu ku jiro ma hadlahayne. Falama faraqa, markuu dhamaystay salaaddii uu kaba baxuu, dacaanii ii yeedhay. Faqaala wuxu uhi: inaka adigu sallamta waad isalaamtay anifa dhowaan, walxaal ana usalli anigoo tukanayaad isalaamto, sidaasaan salaamtii kaaga qaadi waayey, taas buu ihi. Wa huwa rasuulkii Ilaahayna muwajihun ay muwajihun wajhahu ama raaxilatahu, wuxuu u jeediyey markaa wejigiisu uu ujeeday ama raaxiladiisuba xiinaidin waqtigaa uu salaada tukanayey qibal mashriq, xagga bari oo xaggii Kacbadu ay ka xigtay umuu jeedin, dhinac kaloo xaggaa bari ayuu usii socday, waa halkii wejigiisu ahaa. Dee salaad sunna ana way ahayd, waa sunuu tukanaye. Markaa ruuxa dee musaafirkaana ee wax fuushan, waxan uu fuushan yahay korkiisa salaadii sunnaha waa ku tukan karaa, isagoo qibladiisuna ay tahay kolba xaggii uu jeeday uun, rukuucdiiyo sujuudana ishaaraya, ama diyaarad ha noqoto, gaari ha noqoto, wax kala haba fuushanaado. Weli axaadiista way noo socotaa. Xadaثna Axmed ibn Yunus, Axmed ibn Cabdillahi ibn Yunus waysan marar hore soo aragnay. Xadaثna Zuhayr qala xadathanii Abu Zubayr can Jaabirin qaala arsalanii rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa i diray, walxaal wa isagu mundaliqun ilaa Bani Lmustaliqi, xaggaa reer Bani Mustaliq uu kusii jeedo. Faataytuhu, waan u imi, walxaal huwa yusalli uu tukanaya calaa baciirihi, neefkiisii geelahaa, waa raaxiladiisii uu fuushanaa. Lafdiga baciirna awrkii hashaba uu ku wada dhacaa, ee maaha un dee awrka un in baciir la yidhaha, awrka jamal baa la yidhaha, hashana naaqa, laakiin laftiisa insaan oo kale ku wada dhacayo weeye baciirku, oo taas weeye. Waayo rasuulku dee waxaynu ku ogeyn oo raaxiladiisii dee macruufkahayd ama dee kollay magaco dhowrana waataynu soo gaadhayba, barhkood ay leeyihin waa mid keliya unba. Adigu bal waxaan leenahay lafdigan baciir mudakerna ma keenaye, muanasna ma keenaye, laakiin waa neef geel kamida inuu fuushanaa un baaba inooguma sugan oo waxay soo naqliyaan bacd alacraab isagoo leba dee sharibtu labana baciiri, isagoo waxaan cabicaanihii baciirkayga, ujeedadu halbuu markaa dee u isticmaalaya ama dee ku idlaaqaya.
Fakalamtu, waan la hadlay. Faqaala lii, wuxuu wuu la hadlayo. Faqaala lii, qaaladu waa bimacnaa ashaara, sidan laftigii horeba kuma soo maray. In badanna qowlka bimacna alficil baa lagu idlaaqa. Biyadii hakada, waa isagoo gacantiisii kor yeelay, sare u qaado, markaas gacantiibuu u ishaaray. Wa uma Zuhayru biyadihi, Zuhayr isagoo inoo cadaynaya, faqaala lii biyadihi hakada, ayuu gacantiisiibuu ku ishaaray. Uma kalamtu, haddana malaa intii kumuu qancine waan la hadlay bu yihi. Faqaala lii haakada, haddana ishaaradii baa rasuulka ilaahi ku celiyo. Faaumaa Zuhayrun ayضa biyadihi naxw alardi, oo gacantiitu sare uqaadaba xaggii dhulka gacantiisiibuu saa uguba ishaaray. Wa ana asmachu, waan maqlayay, yaqra' xaal u aqriyayo qur'aan oo yumi uu ishaarayo bira'si, madaxiisana rukuucda iyo sujuudda. Inama sujuudi karayo, ma rukuuci karayo, raaxila buu fuushaye, madaxuu yar foororinaya. Falama faraqa, salaadii markuu dhamaystay ayuu qaala yihi: maa facalta, maxaad samaysay, fi ladii arrinkii arsaltuka lahu, xaajadii aan kuu diray maxaad dee ka qabatay, maxaad samaysay, maxaa ka suurto galay? Fainahu shaniya lam yamnacnii, iima diidin, an ukalimaka, inaan kula hadlo, ilaa anii anugu kuntu inaan ahaa usalii mid tukanaya. Me waxa hadalka ii diiday waan tukanaya, dee hadalkuna salaada dhexdeeda ma banaano wey. Qaala Zuhayru, waa Abu Zubayr markan uu xadiidka ka maqlay weeye Zuhayr, Abu Zubayr jaalisun, waa Abu Zubayrkii xadiidka Jaabir kaba maqlay. Jaalisun waa fadhiyey mustaqbil alkacbati, isagoo kacbada ujeedo, malaa dee xaramku kulaba kulmay, isagoo xaggii kacbada uqaab ayuu ujeeday, u qaabilsanaa, waanu fadhiyey. Faqaala biyadihi, tanna waa macnaa ashaaradii, waa ishaaray gacantiisiibuu Abu Zubayr ilaa Bani Lmustalaqi, halkii dhulkoodu ahaa reer Bani Mustaliq jihaday degayeen. Kole dee jihadoodii waqtigaa ina reer kuwa dhaqnaayo waa caadi, ayuu xaggii ay degayeen oo aan ahayn xaggan qibladee dhinac kalea ayuu gacanta kuba fiiqay. Waa kiilaa xagga reer Bani Mustaliqi xaggaasi u socdaybe. Faqaala biyadi, faqaala waa ishaaray un de biyadii gacantiisa ilaa gayri kacba, kacbada meel aan ahayn ayuu kuba ishaaro, waa xaggii rasuulka ilahi uba tukanayay. Weli xadiidka duruqdiisi waxba inoogaba harsan. Xadaثna Abu Kamil Jaxdariyu qaala xadaثna Axmed ibnu Zaydi can Kasiirin, magaca abihi uu inoo dambeeya, can Cadaain can Jaabirin qaala anahu qaala: kuna waxaan ahayn maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi maciisa. Imika Abu Zubayr xadiidkii Cada bn Abi Rabaax baa bedeleen. Fabacahanii fii xaajatin, xaaju ii diray rasuulka ilaahay. Farajactu, waan soo laabmay, walxaal huwa yusalii, uu tukanayo, calaa raaxilatihi, raaxiladiisa korkeed, wa wajhu, wejigiisuna calaa gayri qibla, xaggii qiblada meel aan ahayn uu uba jeedo. Fasallamtu calayhi, waan salaamay, falam yarudda calaya, salaamtiigamuu qaadin. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxay, qaala yihi: inahu lam yamnacnii, ima diidin, an arudda calayka ilaa anii anugu kuntu inaan ahaa un mooye usalli. Laakiin waa kan ishaaro ku kaaftoomay, gacantii uu ishaaray. وxadaثnii محamed بن xaatimi qala xadaثna mucalى بن mansuuri qala xadaثna cabdالwariث بن سacيidi qala xadaثna kaثيir بن shindiiri can caضاء can jaabirin qaala bacahanii rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam fi xaajati, bimacna xadiidi Xamaad. Bal axaadiisata inoogu sugan waxa weeya un salaada dhexdeeda hadal dad lagula hadlayo inaanu banaanayn, salaadiina waa wax burinaya, taasi waa mid. Waxaana taa jamaahiir culamaa ama maslaxo salaadeed ha noqoto ama yaanu ahaane waa islaba mid. Arrinta kale axaadiisa inooguma sugana, bal ruuxii haddii la salaamo uu gacanta ishaaro, ishaaradii gacanta salaadii waxba ma yeeleyso, waa shay banaan iyada taas. Bal culimada qaarkood ama intooda badan waxay leeyihiin ba haddii ruuxii laba salaamo isagoo salaadii ku jira inuu gacanta waxa weeyaan ku ishaaraa shay mustaxaba weeye, waa caadi oo rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh waa laba yimi. Bal masalan qolooyin salafkii kaba mida, Abu Hurayriya ay kaba mid ahayn, Jaabiriya bay kaba soo naqliyeen si wuxuu salaamta nudqi ahaan u celin kare, lakin de axaadiisan intay inoo cadaynaysaa nudqi laguma celin karo, si ishaaro waa lagu celin karaa ishaaro. Bal marka dambe uu salaadii ka baxana waaba kanoo ruuxii haddii aanu taas dareemayn, dee cudurdaarkan loo cudurdaartay ruuxii balke jiro wax manciyey in salaamta lagaba qaada, in marka dambe loo cudurdaarto axaadiista way nooguma sugan tahay. Bal kolleyna waxyaalaha kalena waa umuri dee arrinkan kale ee sunnaha in laguma tukanayo raaxilada korkeedna waa taan markii horeba sheegnay. Allah subxaana watacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa.